Horn Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland kulamo kala duwan uu kula qaatay safiirka cusub ee Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, iyo safiirka Sweden oo safarkoodii ugu horreeyey ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu safiirada cusub uu ku soo dhoweeyey Somaliland, sidoo kalena waxa uu xog warran buuxa ka siiyey horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland 30kii sanno ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrimahaasi oo dhani ay ku suuro galeen isku duubni u dhaxaysa shacabka iyo dowladda, taasi oo keentay, buu yidhi, in shacabka Somaliland ay noqdaan dal ay ka hana qaadeen doorashooyin dimuqraadiya oo soo jiitay indhaha caalamka, ay kana jirto nabadgelyo iyo xasilooni buuxda, arrintaasi oo ah kuwa lagu majeerto tusaalooyinka wacan ee dunida inteeda kale. Kulamadani ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Midowga Yurub iyo dalka Sweden, iyo sidoo kale in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed, hadday tahay kuwii hore u sii socday iyo sidoo kale iyo kuwa cusub ee sannadaha soo socda qorshaysan. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagaga wada hadlay howlaha doorashooyinka iyo arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Wufuudda ayaa dhinacooda waxa ay madaxweynaha Somaliland iyo shacabkaba ay ku bogaadiyeen horumarka iyo hiigsiga ka socda kana muuqda Somaliland ee ah inay noqdaan kuwa gaadha himilooyinka fog iyo kuwa dhow. Waxa kaloo ay xukuumadda Somaliland ku hambaliyeeyeen arrimaha doorashooyinka, iyaga oo ballan qaaday inay halkaasi ka sii wadi doonaan kana sii ambaqaadi doonaan xidhiidhka wanaagsan ee horeba u socday islamarkaasina ka dhexeeyey Midowga Yurub, Somaliland iyo Sweden. Waxaa kaloo kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wufuuddana waxaa safiirka Midowga Yurub wehelinayey Mrs Maria oo ah maareeyaha barnaamijyada ee Midowga Yurub, iyo sidoo kale Master Cadnaan Axmed oo isaguna ka socday xafiiska Somaliland ee Midowga Yurub. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.